Musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Martin ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkiisaan jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu shirkiisaan jaraa'id kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka. Mustafa Maxamed Martin oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya marka la gaaro sanada 2021-ka ayaa shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday afar qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, taasi oo uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya in uu u furi doono afar qodob oo muhiim ah. Mustafa ayaana shirkiisaan jaraa'id ku bilaabay sida tan.
Anigu haddii aan ahay Mustafa Maxamed Martin, waxaan u sharaxanay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed wey, laakiin policygaygu wuxuu ku duwan yahay oo ku duugan yahay inaan sameeyo waxa la yidhaahdo United States of Somalia, gobollo midoobay oo isu tegay oo yeesho wada qaybsi. Taas ayaa keeni karta federaal. Anigu arrinkayga waxaan uga dhigayaa, Soomaalidu dhowr xal bay soo martay oo ay soo tijaabisay. Waxaynu soo tijaabinay berigii ugu horreeyey wixii la odhan jiray warlordska, in Xamar laftigeeda 100 meelood loo kala xidho ayaynu soo tijaabinay. Mudday soo wada, waa shaqayn weyday. Waxaa looga gudbay xilligii islaamiyiinta ee xaakimiinta iyo maxkamadaha. Taasina mudday soo socotay oo way socon weyday iyaduna. Maanta waxaa la isla qaatay oo 10 sano la waday waxa la yidhahda federalism. Federalismkana ma shaqaynayo haddaan aasaaska laga soo tolin. Taasna waxaa gundhigu ah in lagu noqdo wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Soomaaliya waxaa dhisay waxaa la yidhahdaa waa laba gobol oo la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu dhisay wixii la odhan jiray Somalia Republic. Waa isu tag laba gobol weeye. Taas ayaa lagu midayn karaa ummadda, taas ayaa isu soo xaari karta qalbiyadda Soomaalida. Anigu haddaan ahay Mustafe Maxamed Martin, waxaan soo afjarayaa afar qodob. Kow, isu taggii labada gobol ee midoobay. Haddaan madaxweyne u noqdo, arrintaas anigu waa soo afjaraya. Ta labaad, waxaan ku dhalinayaa ummadda Soomaalida cusayb iyo waxay wada aaminaan oo ay wada qaataan oo ka dabadda jooga iyo ka gudaha joogaaba uu nala qaato. Ta saddexaad, international communityga amba qolooyinkan aynu la xidhiidhno waxaan ka dhaadhicin karaa anigu inay Soomaaliya maanta dib u aaminaan, maadaama labada qodob ee hore ay dhaceen. Waxaan dib u eegayaa arrintan 4.5-ka oo u baahan in run ahaantii Soomaalidu markayse aaminto ka bixi karto arrintaa 4.5-ka, ay ku noqon karto wixii la ohan jiray Soomaalinimo, oo halka safiirada amba halka shaqaalaha dowladdu ay noqonayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel oo aamin darada noocaas ku dhacday. Anigu haddii aan madaxweyne noqdo, waxaa lagu soo qaadanaya xirfad iyo qof walba shaqadiisa iyo aqoontiisa. Arrimaha noocaas ayaanu ka dagaalamayaa oon ku shaqaynaya. Waxaan badbaadinayaa oon ka shaqaynaya inaan soo nooleeyo damiirkii ummadda Soomaaliyeed ee go'ay. Waxaan isku xidhayaa in fursadihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, hadday noqoto fursadihii dhaqaalaha, hadday noqoto fursadihii siyaasadda iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto 1800 iyo 1994-kii, buug kasta oo adduunka yaalla wuxuu qori jiray Soomaalidu waa dadka ugu caqli badan, dadka ugu activesan, dadka ugu wanaagsan. Waxaan soo celin doonaa Soomaalinimadu waxay ahaan jirtay. Waxaan dib u tirtiri doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, magaxxumada amba dhegtaa xun ee Soomaalida 30kii sannadood ee ugu dambeysay haysatay. Soomaalidu, walaal, waxay leedahay fursado, ama dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay fursado aad iyo aad u badan, hadday noqoto xagga dalxiiska, hadday noqoto xagga dhirta iyo daaqa, hadday noqoto xagga xayawaanka iyo magaranaysaa maceeshada, hadday noqoto badda, hadday noqoto magaranaysaa isu tanaasulka, isu marinka adduunka oo dhan, badaheenna la isaga gooshay, caymiska adduunka oo dhami uu maro. Caymiska adduunka amba isu socodka alaabta laga keenayo Far East Asia ilaa Yurub suurtagal ma noqon karo ilaa ay Soomaaliya soo dulmaraan. Waxaa iyaduna mudan in aan hal qodob ka taabto xaggii siyaasadda. Siyaasadda waxa weeyaan, maanta Soomaali 30 sannadood ayay ku jirtay dagaalo sokeeye. Inkastoo hadda aad mooddo in laga soo kabanayo, haddana weli waxa yaalla isfahan la'aan siyaasadeed. Afar qodob baa maanta adduunka oo dhan naga sugaya oo aan meel allaale meel laga maraa aanay jirin. Kow, in la helo horta cusayb siyaasadeed amba political freshness, cusayb siyaasadeed, wax ka duwan wixii hore inoo soo maray ummadda aamini karto, hadduu maamul yahay iyo hadduu yahay horkacba. Waa inaynu la nimaadnaa wax wixii hore ka duwan oo ummadda aamin gelin kara, Soomaalida inta maqan iyo gudaha inta joogtaba. Systemkaas horta kow waxa u ah wax cusub, political freshness, wixii hore duugaha inaynu ka guurno, hadday tahay horkac duuga iyo hadday tahay siyaasad hoose oo iyada laftigeeda duuga. Ta ugu muhiimsan ee maanta laga sugayaa waxa weeye waa political freshness iyo cusayb. Maanta loolan siyaasadeed ayaa ka taagan waddanka gees ilaa gees. Waxa weeye muran siyaasadeed oo baahan ayaa ummaddeena ka taagan, haddaad ka soo bilowdo galbeed inta udhaxaysa iyo ilaa inta gobollada koonfureedba. Marka murankaa siyaasadeed ayaa waxa loo baahan inta lasoo afjaro. Kow, Talabaad waxa weeyaan in wax laga qabto u baahan xagga siyaasadda waxa weeyaan arrintan 4.5-ka ood moodo imika inay isu bedeshay 2.5. Waxa weeye maamul wanaag wuxuu ku salaysan yahay maamul wanaag. Administration gebigiisaba waa qaybsi, waa qaybsi wixii la wada leeyahay weeye, si aanu qofna u qadin, qofna u haagin, qofna aanu uga dhergin, qofna aanu qaybtiisi waayin. Marka maamul wadaag in ummadda Soomaaliyeed lagu soo dabaqo oo la fahmo kelmaddan federalism wuxuu yahay, oo aan inta badan siyaasiyiinteennii iyo dadkeennu aanay fahamsanayn.
Deeq Macnijiinow Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.